Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka furay ayaa ugu horeyn xildhibaanada uga mahadceliyey ilaalinta wakhtiga kulamada golaha, maadaama goluhu ay howlo fara badan horyaalaan. Intaasi kadib waxaa kulanka lagu sii ambaqaaday akhrinta xeerhoosaadka Golaha Shacabka oo fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanada loo akhrinayay.
Qodobka 131aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, haddii ayna suuragal ahayn. Qodobka saddexaad, haddii ayna suuragal ahayn in baarlamaanka laga dalbo in uu ansixiyo xaalad dagaal inta uusan madaxweynuhu ku dhawaaqin, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi kara xaalad dagaal, kadibna 72 saac gudahood uga dalbada baarlamaanka ansixinta xaalad dagaal. Qodobka afraad, haddii xaalad dagaal lagu dhawaaqo iyadoo uu baarlamaanku fasax ku maqan yahay, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si dhaqso ah isugu yeeraya baarlamaanka fadhi aan caadi ahayn 48 saac gudahood kadib ku dhawaaqidda. Qodobka shanaad, madaxweynaha oo haysta ansixinta baarlamaanka wuxuu burin ka noqon karaa ku dhawaaqidda xaalad dagaal.
Qodobka 91, hindisaha sharciyeedka sugaya saxiixa madaxweynaha. Number 1, hindisaha sharciyeedka waxa uu sharci noqonayaa marka uu marayo habraaca sharci dejinta ee ku xusan dastuurka qodobka 85aad ee xeer hoosaadka, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna soo saaro faahfaahinta rasmiga ee dowladda. Number 2, sida ku cad qodobka 81 ee af dastuurka ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu diri karaa sharci qabyo ah si uu saxiixo loona faafiyo. Number 3, madaxweynuhu waa in uu muddo aan ka badnayn 30 maalmood oo maalmo shaqo ah ku saxiixa ama dib ugu soo celiyaa Golaha Shacabka, isagoo raacinaya sababta soo celinta hindisihii sharciyeedka uu soo maray Golaha Shacabka oo sugaya saxiixa.
Qodobka 82aad, hortabinta soo bandhigista hindi sharciyeed. Xukuumadda waxay codsan kartaa in loo soo hormariyo shuruucda ay mudnaanta siinayso ama shuruucda qabyo qabyaha ah oo loo baahan yahay ama dhammaystirka hindi sharciyeed qabyo ah doodiisuna socota. Xukuumaddu waxay hindi sharciyeed ku soo bandhigi kartaa golaha 2 bilood ee ugu horreeya kala fadhi kasta.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama maanta la dhammaystiray akhrinta xeerhoosaadka goluhu, guddi gaara loo saari doono si ugu soo shaqeeyo, kadibna golaha dib loogu soo celiyo si ay mudanayaasha Golaha Shacabka uga doodaan qodobada u baahan in wax kabedel lagu sameeyo ama haddii ay jiraan qodobo u baahan in lagu kordhiyo.
Akhrintu waa noo dhammaatay, keliya waxaa noo haray inaan guddi u magacaabno. Guddigaasa ka soo baaradegi doonaa, waana lagu soo celin doonaan. Marka fadhigan fadhiga xigo ayaa guddiga magacyadooda keeni doonaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guddigan ayaa qodobada xeerhoosaadka dib ugu soo celin doonaa mudanayaasha Golaha Shacabka si ay uga doodaan qodobada uu ka kooban yahay dhammaantood kuwooda wax kabeddelka u baahan, si markaasi kadib loo ansixiyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.